Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa maanta waxa uu ka hadlay ergo nabadeed oo laga hor istaagay wadahadallo la doonayay in loo qabto dadka ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle iyo Qorilugud. Haddaba warkan waxaa ka soo diray magaalada Hargeysa Maxamed Faarax Coomaade.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa maanta ka hadlay erge ka qaybgeli lahayd shir nabadeed lagu waday in loo qabto beelaha Buuhoodle iyo Qorlugud, hase ahaatee la isku hortaagay magaalada Buuhoodle oo loo diiday inay ka baxaan, iyo sidoo kale dad lagu laayay tuulada la yidhaahdo Gowsa Weyne. Waxaanu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland u mahadceliyey madax dhaqameedka reer Buuhoodle ee isku xilqaamay inay u soo kicitimaan shirkaasi, isagoo sheegay wasiirku inay hadda jiraan ifafaale nabadeed oo ka muuqata deegaamadaasi shaqaaqooyinka hore uga dhaceen.
Waxaan runtii ka yara hadlayaa ninba meel u cade waxoogaa dhibaato oo ka taagan bariga Somaliland, salaadiin isxilqa oo u baxay nabadaynta aagga Buuhoodle oo iyagu hab dhaqan inay u gutaan hawshaa ayay u galeen. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale waa yeelka reer Buuhoodle ee isxilqaamay si ay nabadayntaa u ajiibaan ee la kulmay carqaladda nabadda lagula dagaalamayo. Nabaddu haddii cid ku dagaalanta la waayo, nabadi ma dhalanayso. Waxaa muuqda ifafaale nabadeed oo deegaanka labada dhinacba ka taagan, xagga soo sokaysa iyo xagga Buuhoodleba. Runtiina waxaana jira dad doonaya inay la dagaalamaan nabadda. Waxaa ka mid a dadkii saddexda qof ku dilay aagga Gowsa Weyne. Runtii tacsi baynu u diraynaa dadkii halkaa ku dhintay. Waxaanan leeyahay sabra, waayo nabad baa soo dhow. Nabaddii si loo carqaladeeyo waxaa la doonayaa in bulsho degan oo aan waxba galabsan dadka fidnado wadayaashii ay wax gaadhsiiyaan, marka si nabaddii u burburto. Laakiin dadka shacabka ee wax gaadheen waxaan ka codsanayaa insha Allah inay sabraan, Allah u naxariisto ciddii dhimatay, ay sugaanna inta nabaddu ay keenayso. Waa ujeeddada weyn ee wasaaradda arrimaha guduhu u aasaasantay in beelaha nabad lagaga shaqeeyo, dalkana nabad lagaga shaqeeyo. Markaa fariintan gudbinaya waa taa.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur waxa uu xilkii agaasimanimo ee wasaaraddaasi maanta uu kala wareejiyey agaasimaha cusub ee uu madaxweynaha Somaliland dhowaan usoo magacaabay wasaaraddaasi Axmed Cumar Faahiye, iyo sidoo kale kusimaha agaasimaha Maxamed Cismaan Dube Maxamed ee wasaaraddaasi oo xilka si kumeel gaadha u sii hayey. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.